أبواب الصيام. ثواب الصوم. عن سهل بن سعد رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن في الجنة بابا يقال له الريان، يدخل منه الصائمون يوم القيامة، لا يدخل معهم أحد غيرهم، يقال: أين الصائمون؟ فيدخلون منه، فإذا دخل آخرهم أغلق، فلم يدخل منه أحد. أخرجه البخاري ومسلم.
Waxaa laga soo wariyey Sahal ibnu Sacad, Allaha ka raali noqdee, inuu yidhi Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam: jannada waxaa ku yaal albaab lagu magacaabo Arrayaan, waxaana albaabkaasi maalinta qiyaamaha ka galaya kuwa saa'imiinta ahaan jiray, mana jiri doonto qof aan ayaga ka ahayn oo ka galaya albaabkaasi. Markaasi ayaa lagu odhan doonaa: aaway kuwii soomanayaasha ahaa? Markaasay albaabkii ka galayaan. Markii uu galo midkoodii ugu dambeeyey, waxaa la xiri doonaa albaabkaasi. Intaasi kadibna cid ka soo gelaysa ma jirto ayaga dabadood. Waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim.